Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkaan inagu soo diraya wariyaheena inaga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay maqaaxi ku taalla agagaarka gurigii hooyooyinka ayaa waxaa isa soo tarayay khasaarihii ka dhashay qaraxyadaasi. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyootay in ka badan 25 ruux oo ay saddex ka mid a ahaayeen suxufiyiin ka howlgalayay warbaahinta Muqdisho, iyadoo tiro kor u dhaafaysa 45 kalena ay ku dhaawacmeen oo ay ka mid ahaayeen tiro suxufiyiina oo ku waxyeeloobay qaraxyadii ismidaaminta. Dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitalka Daarushifa iyo isbitalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Isbitalka Madiina oo keliya ayaa waxaa la gaarsiiyey in ka badan 15 ruux oo lagu dabiibayo gudaha isbitalkaasi. Qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ismidaaminta oo ay xaaladooda soo hagaagayso ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo xaaladooda caafimaad.
Adugu anigu waxaan garanayaa in qarax nagu dhacay, qarax labaadna uu maxaa tidhaahdaa wax yar dabadeed nagu dhacay. Te ummad badanoo meeshii in dhibaata ku gaartay unbaan garanayaa, laakiin intaa wax dhaafsiisan anaaba iska dawaqay oo maaragtay ma xasuusto ilaa isbitaalka la geey wixii dhacay. Garabka iyo maxaa tidhaha bawdada ayaa dhaawac iga gaaray, si daranna waan u dhiig baxay, laakiin hadda waan wanaagsanahay. Ummaddii Soomaaliyeed oo meeshaa ku baaba'dana haddee waabay iga sii daraayana la odhan karaa.
Waxa weeye meeshaas waxa ka dhacay waxay ahaayeen wax aan maaragtay biniaadamku hadda uusan xisaa u sheegi karin. Waan taagnayn, waxaan ahayn annagu markii dadku waa badnaa, laakiin waxaan ahayn afar qofood oo isla taagan. Afarteenna saddexdii ila socotay oo ila taagneed waa dhinteen. Anigana lug baa i jabtay, lugta midigtaa i jaban. Maxaa la yidhaahdaa, hadde alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waxaan ma taaganahayba mar haddii lug kaliya tahay waa guul weeye.
Qarax unbaa dhacay, haddana qarax labaadaa dhacay. Aniga lugtaasaa dhaawac iga soo gaaray, alxamdulilah.
Agaasimaha guud ee isbitalka Madiina, Brofesor Maxamed Yuusuf Xasan, oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dhaawacyadii la gaarsiiyey isbitalka Madiina iyo haddii ay jiraan dad aan wax looga qaban karin gudaha dalka.
Adiga 13 oo jiif ah, tiro oo dhimasho ah oo la keenay isbitaalka oo afar ahayd iyo laba ku darsoontay oo isbitaalka xaggiisa markay yimaadeen kabacdi dhintay. Adiga haddii la isku daro lixay gaarayaan meydadka oo isbitaalka, kuwa afar naloo keenay iyo laba oo kadib markii la keenay dhinteen. Xaaladooda waa isku dayi karnaa, waa samayn karnaa. Rajadooda 98% kuwa aan ka adagnahay waaye. Wixii tartiib tartiib usoo baxna waa iska wada arki doonaa.
Si hayaa xilka wasiirka wasaaradda caafimaadka Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo isna halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu guud ahaan ka warbixiyey tirada khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ismidaaminta ee ka dhacay Muqdisho.
Almost waxaan ognahay 27 qof oo ay ka mid yihiin dad qaali ah sida wariyayaalkii iyo dad kaleeto oo musharafa oo Soomaali ah inay ka mid yihiin dadkaa dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay raxmaddiisa inuu ku daboolo, annagana kabacdigoodaan Ilaahayna habaajin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay la timaado midnimo ay kaga soo horjeesato dadkaas jaahdiidka ah oo maaragtay falalka xun ku kacaya. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin sida aan la socdo, waa in aad uga badan xataa 40, laakiin dhaawac fudud iyo dhaawac culus isugu jira.
Dhaawacyadani jiifa isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho ee ku waxyeeloobay qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka yihiin in ka badan 170 bukaan oo ku soo waxyeeloobay dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.